Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey 9 mashruuc oo kala duwan, kuwa oo laga fulin doono gobolada Somaliland. Warkaas waxaa Hargeysa mar kale inooga soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Umal.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey 9 mashruuc oo loo tartamayo, kuwaas oo dhammaantood loo dhisayo hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, Mudane Maxamed Axmed Xasan Jabarti Saadle.
Maanta waxaynu baahinaynaa oo bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba gaadhsiinaynaa oo baaq cod dheera ku gaadhsiinaynaa in mashaariicda dowladda, hay-ad kastay noqoto iyo gobol kastay noqoto iyo degmo kastay noqoto, in loo baahiyo oo loo bandhigo oo laga warqabsiiyo. Marka guddan qandaraasyada qaranku waxay shaacinaysaa baahin 5 dhisme, dawada shaybaadhka ee xanaanada xoolaha iyo 2 doonyood oo kalluumaysi iyo doon foolfo ah iyo hal injin oo yaanmar ah. Sidaa idinku idin yeedhay wargeysi ahaan aad u kala duwantihiin ay saxaafaduna kala duwantahay. Waxaa weeye wargeysyada iyo warbaahinta dowladda, Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka labadaba waxay ugu horeeyaan. Wargeyska Dawanna waa ka daalacan kartaa, wargeyska Jamhuuriya waa ka daalacan kartaa, wargeyska Saxaafi waa ka daalacan kartaa, wargeyska Geeska Afrika waa ka daalacan kartaa iyo wargeyska Mubarak. Intaasoo wargeys baan kusoo qoraynaa muddada iyo taanka waa kala soconaysaa.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka, Maxamed Diiriye Xay Dibjir, waxauna yidhi:
Mashaariicdaa oo loogu talagalay inay ku tartamaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland, cid kastoo danaynaysa. Xafiiska guddida qandaraasyada qaranku wuu u furan yahay. Laga bilaabo berita buugtii baa la iibinayaa, buugtii bay qaadanayaan. Waxaanu u keennay, waanu maanta saxaafadda u keennay, annagoo ka duulayna baaqii ama taladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in loo sinaado wax kasta oo dalka ah, hadday tahay qandaraasyo, hadday tahay wax kale, in loo sinaado. Annagoo ka duulayno xafiiska loo sameeyey in lagu tartamo, waxaanu usoo gaarnay maanta, go-aan ku gaarnay inaanu u baahino mashaariicda sideedda ah ee kala ah: dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka Burco. Number 2, dhismaha lagu kordhinayo kasamka Kalabaydh. Number 3, dhismaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer. Number 4, dhismaha xarunta tijaabada iyo wax soo saarka calafka xoolaha ee Wajaale. Dhismaha waxaa ku leey daawada shaybaadhka ee xoolaha, waa daawadii shaybaadhka ee xoolaha. Buugga qof wale markuu buugga qaataa wuxuu detailsa ka helaya wax laga doonayo. 2 doonyood oo kalluumaysi ah, 2 doonyood oo foolfo ah, hal hijiin oo yanmar ah. Sideeddaa mashruuc laga bilaabo maanta oo ay tahay maanta 12-ka, 13-ka bisha 11aad ilaa 17-ka, kuna eg ilaa 17-ka bisha 11aad. Waxaa ku eg waxa aan ahayn kalluumaysiga suma way intaasi iibsanayaan. Waxaa la furayaa waxa weya waa 13-ka ilaa 17-ka oo inta la iibsanaya buugta. Waxaa lala socodsiinaya dhammaan tartamayaasha sharafta leh inay qandaraasku dhismayaashu daawada iyo doonyuhu ay xidhmi doonaan ayagu 20-ka bisha 11aad 2018-ka, saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo. Waxaa la furi doonaa qandaraasyada dhismaha dowladda iyo doonyaha 21-ka bisha 11aad 2018-ka, 9-ka subaxnimo, 9-ka subaxnimo maalinta Arbacada ah, isla maalintaasna dhici doona.
Maxamed Jaamac Mal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.